Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warrami doona warka inta hawada uu ku jiro anigu ah Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tacsi u diray shacabka iyo dowladda Turkiga kadib dhulgariirkii dadku ay ku dhinteen ee ka dhacay dalkaasi. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo amar ka soo saartay goobo xabsi u eg oo si qarsoodi ah uga shaqeeya gobolka Banaadir. Taliska booliiska degmada Jowhar oo soo bandhigay aabba gacanku dhiigle ah oo dilay wiil uu dhalay. Qodobada wararka caalamkana waxaanu idiin haynaa daawadayaal, dalka Turkiga oo uu ka dhacay dhulgariir sababay dhimashada dad Turki ah iyo sidoo kale dhaawac. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse qadar yar oo adeega bulshada ah. Haatanna warkii oo fidsan. Maamulka amniga degmada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaal Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Farlibaaxe ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxa ay weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, waxayna iskorimad ay kala kulmeen ciidanka deegaanka Farlibaax, balse markii dambe xarakada Al-Shabaab waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Farlibaax. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidanka deegaanka Farlibaax ay dagaal ay la galeen shabaabkii soo weeraray ayna iska difaaceen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in wax khasaare ah uusan ka dhashinin dagaalkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka warbixinaa degmada Farlibaax saaka isku dayga ay sameeyeen inay soo galaan, ayna soo geli waayeen oo ay jab iyo halaag kala kulmeen. Saacadda markaay ahayd hal saacay ahayd ayay isku dayeen inay soo galaan. Ciidanka degmada Farlibaax joogaana caawiyo iska dhiciyey. Haddee sida wararka ay sheegayaan, waxaa guuleystay ciidanka degmada Farlibaax joogo. Insha Allahu ilaa iidankiisa annagana waxaan leenahay guuleysta. Mashe iyo dhaawacba lama sheego haayo, balse hal baabuur oo ayaga ay lahaayeen oo hoomeeyey in oo as wax ay gaadheen unbaa noola sheego haayaa. Degmada Farlibaaxaana kolley aa isdifaacday. Ciidamo ka imaaday Qurac Joomo iyo Ceelcaddo ka imaadayna hadda waa kusoo dhow yihiin, ayagana hadda waa layska caabiyo, waa iska baxeen.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Taliska booliiska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay aabe Jowhar ku dilay wiil uu dhalay, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Jowhar, Cabdifataax Saki.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar oo la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay usoo qabteen gacan ku-dhiiglihii shalay gelinkii dambe wiilkiisa oo 14 sano jir ah ku dilay degmada Jowhar dil foolxun, kaasi oo ay ka argagaxeen guud ahaanba dadka ku dhaqan magaaladan. Ehelka gacan ku-dhiiglaha wiilkiisa dilay ayaa diiday in la baahiyo codkooda, balse waxa ay ii sheegeen in dilka uu ka dhashay muran lacago yar oo uu wiilka soo shaqeeyey, aabbahuna uu weydiiyey in la siiyo, misena wiilka yar uu diiday inuu aabbihii siiyo lacagtaasi, maadaama wiilka yar uu hooyo u ahaa amaba uu ahaa gacanta wax siisa saddex carruur ah oo isaga la dhashay, aabbihii iyo hooyadii dhalayna ay kala tageen. Dadka deriska ah ee ka dhow goobta wiilka lagu dilay ayaa ii sheegay in xilligaa wiilka uu diyaarinayay cashada saddexdaasi carruur ee wiilka isagu la dhalatay. Taliska ciidanka booliiska oo baadigoob ugu jiray 18-kii saacadood ee aynu soo dhaafnay dambiilaha wiilkiisa dilay ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay, waxa ayna kasoo qabteen deegaanka Halgan oo dhaca duleedka magaalada Jowhar, sida uu sharaxayo Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis isla meeshka waa tagnay. Ciidamada booliiska meeshii tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed Maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulano ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah.
Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax badan, aadna looga hadalhaya saacadihii aynu soo dhaafnay degmada Jowhar, waana tii ugu horeysay marka loo fiiriyo xilliga ay ku soo aaday iyo sida ay u dhacdayba. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa amaro ka soo saartay goobo xabsiyo u eg oo si qarsoodi ah uga shaqeeya gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Cumar Cabdulaahi, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhacdooyin ku aadan in xarumo aan xabsi ahayn lagu keediyo dhallaanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa waxa uu intaas ku daray in dhacdooyinka noocaas ay Muqdisho ay kusoo noqnoqdeen, taasna ay tahay dhibaato, balse aan laga aqbali doonin dadka ku shaqeysa arrimaha noocaas. Abshir Cumar Cabdulaahi, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in xarumaha noocaas lagu dhibaateeyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay waalidiinta haddii ay la kulmaan dhacdooyin noocaas ah. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisaasaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofki uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doono, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doono, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, maxkamado degmaa furan geey, waa la tarbiyeynaa, iskuula ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa. 6 bilood, 5 bilood markuu waana qaato, soo cesho iskuulkaaga geey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan ku wareejisay dowladda Denmark gabar lagu hayay mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana arrintaas ka dhashay buuq fara badan, maadaama waalidiinta gabadhaa dhalay ay sheegeen in gabadhooda laga afduubtay. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tacsi u diray shacabka iyo dowladda Turkiga kadib dhulgariirkii dadku ay ku dhinteen ee ka dhacay dalkaasi Turkiga.
Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Bashiir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ugu tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalka Turkiga. Mudane Xasan Cali Khayre oo khadka taleefonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalkaas ayaa u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu tiiraayoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirka in si dhaqsi leh ay u bogsadaan. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay shir dib u eegis loogu sameynayo mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha gobolka Karkaar. Warbixintan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirdhay wariyaheenna Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Wasaaradda Shaqadii Shaqaalaha Puntland ayaa wada barnaamijkan oo sahlaya in la tirakoobo shaqaalaha wasaaradaha Puntland ee gobolada. Muhiimadda shirkan oo maanta Qardho lagu qabta ayaa lagu sheegay in arrintan ay ka caawinayso dib u habeynta darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda, waxaana barnaamijkan Puntland ka caawinaysa hay-adda Partnership. Kulankan waxaa goobjooga iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa shirkan daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Puntland waxay rabtaa 21-kii sano oo maaragtay Puntland jirtay inay horumarkii ay soo gaartay ay sii siyaadiso. Siyaasadda dowladda Puntlandna oo haddeer halheyskeedu yahay tayeyn iyo tiigsi, wixii haysatana inay tayeyso, wixii ka maqnaana inay tiigsato. Tiigsiga waxaa ka mid a marka ay tiigsanayso habka casriga iyo shaqaalaha loo casrigaraynayo oo temporary-ga loogu sameynayo.
Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha, Barni Ciise Axmed, ayaa sharaxaysa ujeedka barnaamijkan.
Saa ogtihiin, dib u habeyn shaqaale hadda ma bilaaban, waxaa lasoo bilaabay mar hore. Waxaa ogtihiin in 2017-kii aan halka idinku nimid, gobolladoo dhan aan marnay, aan samaynay tirakoob shaqaalaha dowladda Puntland oo dhan. Waxaa arki jirteen iyadoo foomam intii laydinka buuxiyo maxaa tahay la tago oo aad mar badanna soo wacdaan aad tirahdaan maxaa ka dambeeya ama maxaa ku xiga. Waxaa ku xigay in kaararkii shaqaalaha dowladda la daabacay. Waxaa ku xigtay in maxaa tahay qof walba kaarkiisa uu maanta mushaar ku qaato isagoo aysan cidna u soo marin. Waxaan hadda dul joognaa in maxaa tahay shaqaalaha la yiri gadaal ha loo eego bal mushaaharaadkooda iyo nolosha suuqa, oo xog ururin laga sameynayay shirkadaha private-ka shaqaalahooda si loo ogaado mushaharaadka ay qaataan iyo kan dowladda laisugu barbardhigo.
Mas-uuliyiinta lagu casubay kulanka ee ka socda wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Dowladdu mar walba waxa weeye iyadu waa ka go'an tahay inay kor u qaaddo, laakiin de waxay iyadana laftigeeda noqonaysaa in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado, in revenue dowladda cashuuraadka kor loo qaado, in resource-iga dowladdu haysato ay laftigeedu ay gaarto heer ay isku tiirsanaato ee daboosho baahiyaheeda.
Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha reer Puntland inay ahaadaan shaqaale tababaran, qanacsan oo mushahar ku filanna hela. Marka qofku mushahar ku filanna uu helo, qof tababaranna yahay, waxaa imaanaysa shaqo wanaagsanna inuu qabto, isaguna qof qanacsan noqdo oo shaqada uu hayo ku qanacsan inuu noqdo. Aad baan ugu ammaanaya dowladda Madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay shaqada wanaagsan ay waddo oo ah in shaqaalaha Puntland la tayeeyo. Waxaan aaminsannahay shaqaale tayeysan baa adeeg tayeysan bixin kara. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkaas inoo suuroobo, shaqaaluhu ay helaan in mushahar ku filan, innagoo tabarteenna og waxaa laysaa u jabtaa loo dhutiyaa. De Puntland isku tashataynu ku soconnaayo, xogaageena dakhligeena waa ka war haysaaniin.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loo baahan yahay. Mushaharka shaqaalaha iyo tayeyntu waxay ahayd caqabado. Aad baan ugu hambalyeynayaa tiimka kan ku howlan arrintan.
Waxa weeye 6 bilood bay markaa isu raacisay, 3 bilood mar bayna siisa, bil iyo bil wax naga maqni ma jiraanin. Bishii ugu horreysay ay shaqadu wareegtay maaha. Marka dowladda iyo madaxweynaha aad baan ugaga mahad celinaya arrintaa.
Waxaana muuqata runtii in tallaabo weyn la qaaday, inta yaroo u harsana insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa tiimka iyo guud ahaanba iyo dowladdaba in Ilaahay ku guuleeyo.
Ka wasaarad ahaan aad waagii hore waxaan ku howlnayn, dhib badanna ku haysanay shaqaalaha markii mushaharka la bixinayo. Haddeerta alxamdulilaah qof walba mushaharkiisa wuxuu ugu soo dhacayaa toos akoonkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye.
Oo waxa weeye barnaamij 21 sano oo Puntland jirtay, waxaan u malanayaa waa markii ugu horreysay kolley anigu intaan ogahay oo laga qabto. Waa Ilaahay baa mahad iskale, waa uga mahadnaqaynaa dowladda Puntland oo sanadka jirtay islamarkaana isu xilqaantay inay isla sanadkaa gudihiisa ay ogaato shaqaalaheedu waxa ay ku nool yihiin oo qaataan. Runtii waa la ogyahay shaqaaluhu waxa ay qaataan oo mushaaharaad ay qaataan, inuu haddee salariga meesha ay ka qaataan wasaaradda maaliyadda wada haysa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ururka isxilqaamayaasha degmada Xarfo ee Dhaxalreeb Ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii muddadii ay jireen iyo waxyaalaha ay doonayaan inay qabtaan mustaqbalka dhow. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariya Mawlid Kooshin.
Dhayal ma ficniyo waraan dhuuxa ka galayn, waxaan dhabahayna taariikhda laguma dhigo, xarfay dhalintaadu waa midaan dhali lahayn.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Shire ee degmada Xarfo. Munaasabadan ayaa ku saabsaneyd sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ururka isxilqaamayaasha Dhaxalreeb oo ka shaqeynaya horumarinta degmada Xarfo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, gudoomiyaha gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Munaasabadan oo looga hadlayay waxqabadka ururka Dhaxalreeb iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan 2020-ka ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka isxilqaamayaasha Dhaxalreeb, Cabdixakiin Xaantiye Faarax, isagoona faahfaahiyey ujeedka xafladan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu galabta halkan kusoo bandhigi doonaa waxqabadkii sanadadii 3da sano ahayd uu soo jiray ururkani, kuwaasoo aad ku daawan doontaan hab muuqaal ah, aan rajayn doono inay kudayasho yeelan doonto. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: dhul waa dhalinyaro. Mudanayaal iyo marwooyin, aynu ka wada qayb qaadanno horumarka degmadeenna. Sidoo kale xafladda labaad ee aanu qayb ka noqon doonto barnaamijkeenna waxa weeyaan inaanu shahaado sharaf guddoonsiin doono shakhsiyaadka sanadkii tegay degmada Xarfo ugu waxqabadka fiicnaa.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay Nabadoon Maxamuud Jibriil Beyle iyo gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdiqaadir Cumar Maxamed, iyagoona ku ammaanay dhalinyarada waxqabadkoodii.
Saa daraaddeed waa intaan noolnahay muddada yarkaa waa inaan dhaxal ka tagnaa. Geedkaa la beeray oo la abuuray waxaa suura inuu 200 oo sano, 500 oo sano jiro uu jiro oo ajirkiisa aad leedahay. Waxaan kusoo gabagabagabeynayaa nabigeenu sala Allahu alay wasalam tusaale ayuu inoo soo qaado. Tusaalaha waxay tahay haddii qiyaamuhu dhacayo buu yidhi nabigeenu sala Allahu alay wasalam, oo qofku uu awoodo inuu geed tallaalo, wuxuu gaarayaa macnaha qiyaamihii baa taagan baa layidhi, laba ilbiriqsi baa ka haray, laakiin waxaad awooddaa inaad geed beedhid.
Ururka Dhaxal Reeb Xarfo kuma cusba, waa wax aanu ognahay dhammaantayo haddaanu nahay degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda, waxa ay qabtaan iyo jiritaankooda mutadawacnimada oo sharafta leh oo ay qabtaaniin. Inta ay qabteen iyo inka badanoo annaguba aanu ognahay. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhowaynaynaa, waana dalkoodii iyo dadkoodii bay u shaqaynayaan.
Sidoo kale Bashiir Macalin Daahir, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Puntland, ayaa dhalinta ku dhiirigeliyey shaqada ay ka wadaan degmada Xarfo.
Ciddii kula shaqaysay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ciddii ku hamiyeysa hadda inay la shaqaysana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa, aada noo codsanayaa, iyaga way ka go-an tahay inay shaqeeyaan. Waad arkaysaan waxa ay qabanayeen iyo sida ay ugu soo dhabar adeegeen iyo sida ay hadda u jecel yihiin inay wax qabtaan. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay ee degmada doorashadii ugu dambeysay hadda ka dhacaysay, habmaamuuskeeda iyo shaqadeeda iyo barnaamijyadeeda, cid allaaliya ciddii wax ka fududeynaysay oo shaqooyinkaas qabanaysay waxay ahaayeen ururka dhalinyarada iyo Dhaxal Reeb oo dee ma kala maqna.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur Yare, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhalinta kala soo qayb galo munaasabaddan, isagoona sheegay inuu safar dheer usoo galay.
Marka dhaxal in dhallinyaradu reebto waxaa ka mid ah oo ay kow ka dhigeen taariikhdii ay soo mareen inay dukumenti ka sameeyaan. Dukumentigaas wuxuu muujinayaa qofka wax qabtay, wuxuu kaloo dhiirigelin u yahay dhallinyarada in mid waliba jeclaysto sanadka dambe inuu halkaa ka muuqdo isagoo wax qabanaya. Dhaxalka koowaad wakaa. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyaradu waa jaanis. Urur haddii la dhisiyo midnimo waa jaanis, waa faa'iida iyaduna isxilqaan iyo waxqabad. Dhaxal Reeb waa mahadsantihiin, sharaf bay ii tahay, waa ku faraxsanahay galabta inaan idinkala soo qayb galo. Waxaanad ogaanaysaan inaan idin taageersanahay, waayo meel fog baan idinka imi.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Barakacyaal ku nool magaalada Burco ayaa ka hadlay guddi ay sheegeen inay musuq maasuqeen qoritaanka dadka dib u dejinta loo sameynayo, sida uu ku waramayo waryaheenna magaalada Burco, Sheebe Cumar Cismaan.
Eena baabi'iyey ee halkii nagaga dhaqaaqay, halkii baanu Muslim dhulkii degnay oo taburuca aanu uga dhaqaaqnay, halkaasaanu iminkana naa.
Waa kaam labaad oo ay sameeyeen maato iyo dad jilicsan oo gaadhaya ku dhowaad boqolaal qoys. Waxa ayna ka cabanayaan xubno ka tirsan guddida gacanta ku haysa qoritaanka barakacyaasha dibudejinta loo samaynayo, iyagoona sheegay in ay dulmi badani ka haystay guddidan gacanta ku haysa kaamka fadhfadhiisay, isla markaana ay soo degeen goobtani bannaanka ah. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Halkaa waxaa nagaga tegey oo tuugtii meesha ay kaga tagtay dad andubiya oo Ramadaanta ilaa labadii Ramadaana hore yaalay, oo wax alla wax loo qabta jirin, oo dadkii waayeelka ahaaya, oo dadkii xoolo ka baxeena, oo dadkii abaarta heshaya, wax alla wax loo qabta ma jirin. Dadkii xoogga lahaa la qora. Haddii dadkii xoogga lahaa la qoray, adigu maayir waad mahadsan tahay. Waxa weeye midabkatoob bay sameeyeen dadkaasi, waa kala shaandhaayay, dadkii xoogga lahaa baa isqoray, waxaana waxa ka taliyey waxa maamulka meesha u dirtay. Adigu waad mahadsan tahay, wax dhiba kuma lihid.
Waxaanu nahay dadkii yaalay taarka dabadiisa muddada 5ta sano ah. Waxaanu nahay dad iskaashaday markii aanu aan nala qorin 400 ee halkaa ka guuray iyo 600na markii aan nala qorin. Maayarkuu mahadsan yahay oo uu gurmaday dadka halkaa deganaa. Wuxuu ugu gurmaday inuu waxqabad u sameeyo. See waxa qorayey dad dangaara leh, calooshoodii shaqaystayaala oo ka tegey dadkii ugu danyarsanaa amba maatidii waayeelkii. Markii aanu ogaano inaanaan qorayn 400 iyo 600ba ayaanu is abaabulnay. Waxaanu nahay 180 reer oo halkaa is abaabulay, ilaa 100 kalena way nala degeen. Waxaanu degnay xagga airportka, meel xaggaa ugu toosan oo yidhaahdo meel Durdur gadaambari.
Dad reer miya baa nahay, taarka dabadiisaanu 3 sano deganayn. Daadaan joogo waa arkaysaan. Weli inta qalin iyo buug lay soo qaaday layma odhan maxaad joogtaana jiirkay qaboojisaaye. Waxa weeye dowladdu shaqo kuma leh hawshaa, ina Muraadna shaqo kuma leh, maayirkuna shaqo kuma leh, cid kalena shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh caadaqaataha qalinka iyo buugga loo dhiibay. Waa caloosha shaqayste, caydu waa ceeb.
Waxaa la yidhi mahmaada waxay ahayd reer guura raac iyo ciyaal waa loo kala warramaa, laakiinse isma arkaan. Markaa maayir, waad mahadsan tahay. Dowladda sharafta leh, waxaan ku idhi dowladdeeda sharafta leh waan soo dhaweynaynaa, adiguna waad mahadsan tahay.
Kuwanina waa qaar ka soo hadhay oo aan liiskaa ku jirin. Markaa waxay degeen meel halkaas Daanbari la yidhaahdo oo xaafad la magac baxday Durdur. Marka waxa weeyaan dadkaas waa dad iskood isu abaabulay oo isu habeeyey oo meeshaa u degay. Waxa ay u baahan yihiinna waxa weeyaan kuwa ararteen waxay u baahan yihiin uun lambar 1 waxa ugu horreeya in lala gaadho biyo ay helaan iyo baad wixii la tari karaba. Hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiintiis oo dhan intaba waxa weeyaan way ka sugayaan. Waxa weeyaan dumarkaa iyo maatada iyo ciyaalkaa aa aragtaan ee waxa weeyaan dee dadkii abaarihii ay ku dhaceen hadhaagoodii intii halkaa loo raray ka soo hadhay. Waxa weeyaan dee ninkii yimaadaa indhihiisu wax ku arkaya.
Isku soo wada duubo, dadkan ayaa waxa ay sheegeen, carabkana ku adkeeyeen in loo dhexeeyo iyaga iyo maamulka dowladda hoose. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aabba wiilkiisa uu ka xanuunsanaa muddo 7 sano ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay u gargaaraan si uu caafimaad uu ula doono wiilkaasi xanuunsan. Warbixintan wax magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kani waa Bilaal Maxamed Khaliif. Bilaal da'diisu waa 7 jir. Waxa uu muddo 7 sano ah sariirta la jiifaa xanuun. Sidaad arkaysaan, wiilkan yar waxa uu aad ugu bararsan yahay madaxa, kaas oo la sheegay in madaxa biyo kaga jira. Xanuunkan hayo dartiisa Bilaal lug iyo gacan buu naafo ka noqday iminka. Bilaal Maxamed Khaliif tan iyo markii uu xanuunkan ku bilowday waxaa gacanta ku hayay aabbihiisa Maxamed Khaliif, maadaama ay kala tageen hooyadii dhashay Bilaal isagoo xanuunsan. Maxamed Khaliif Cali Axmed oo ay ka muuqato murugo ayaa waxa uu sheegay in uusan weligiisa geynin wax cisbitaal ah wiilkiisa, maadaama uusan haynin wax uu cisbitaal ku geeyo. Waxa uuna iiga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee uu la soo maray wiilkiisa.
Anigoo ah Maxamed Khaliif Cali Axmed, wiilkeygana Bilaal Maxamed Khaliif Cali Axmed waaye. Wiilkan aa ujeediin 7 sano meel yaalaa.
Hooyadiisii anina waa kala tagnay. Kabacdi ayay in muddo ii hayn jirtay, ayayna safaray aaday, xaaladiisa anaa la wareegay. Hal maalin xataa isbitaal maana geenin, sababtoo ah wax macnaha qarash waxay caawiyo waa waaye. Keligiis iyo aniga maayna cid kaloo noo maqan male. Indhahan hadda u jeediin waxba kama arko, madaxaana biyaha ku jiro, lugii gacanna eber waaye. Xaaladiisa u jeediin waa saan. Isbitaalka haddaa aan macnaha aa geen lahayna lacag iyo qarashna uma hayo.
Aabba Bilaal Maxamed Khaliif Cali Axmed waxa uu dadka walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday in wiilkiisa ay soo caawiyaan.
Fadlan waxaa codsanaya intii muslimiinta wiilkan xaaladiisa inay la tacaalaan, ay gurmadaan, wax igala qabtaan Ilaahay dartiis. Xaaladeenna waa saan, saa hadda noo jeediina naga dhabe. 1000 shilin lacag uma hayo, 7 sanona sariir yaalaa, sanadka sideedaaduna galoyaa, xaaladiisna waa saan. 0615446569. Ilaahay dartiisa igu caawiya, waana xaaladeena saana naga dhabe. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan caawi wiilkan yar adigoo kala xiriiraya lambarka aabbihii oo shaashadda idinkaga muuqda. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu hawada ku kulmi doono, amaane Allah.